Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga Soomaaliyeed, meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaan idinku wada salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuh. Sababta maanta igu kaliftay inaan live soo galo, aan Ilaahayna uga baryayay inuu cumrigayga gaarsiiyey in aan ka hadlo arrintan naxdinta leh ee beryahan taagneed oo dulmi waadix cad ah noqday een meel loogu jeesan karin, arrinta soo food saartay walaalkeena Sheekh Shamsudiin Almakaawi. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha ka dhowro wax walboo shar ah iyo dhib walboo loogu talagalay in loo geysto. Sheekh Shamsudiin Almakaawi, saan la soconnay, maalin dhaweed isagaa soo galay live oo afkiisa ku sheegay kana hadlay in si gardarro ah loogu xukumay in la dilo. Waan dhegaysanay annagoo dhan. Marka sheekha waxa uu sheegtayna runtii waxa weeyaan waa gardarro cad. Waxaan ognahay annaga taariikhdan islaamiga waxaa aada loogu sheekeeyaa nin lagu magacaabi jiray Xajaaj ibnu Yuusuf, Xajaaj ibnu Yuusuf Althaqafiy Altaa'ifi. Xajaaj ibnu Yuusuf wuxuu kusoo shaac baxay dulmiga, in dadka uu dulmiyo, inuu dadka gardarro ku dilo iyo wixii lamid ahaa. Marka waagiisa waxaa dhacday badanaa dulmiga Carabta ilaa hadda waxay tusaale adag kusoo qaataan Xajaaj ibnu Yuusuf. Waagiisa marka waxaa dhacday waagii Xajaaj in uu, ma aragtay, loo keenay nin lasoo qabtay. Ninkaa isaga wax ma dilin, laakiin ninay walaalo yihiin ayaa wax dilay. Waa sheekada hadda haysato walaalkeena Sheekh Shamsudiin Almakaawi. Isaga waxba ma dilin ee walaalkiisa ayaa wax dilay. Marka Xajaaj wuxuu yiri, ninkii ayuu ku yiri, de adigaan dilkugu xukumaynaa, sababta ah walaalkaaga waa ninka wax dilay, walaalkaagan wuu baxsaday. Ninkan wuxuu yidhi, aniga waxba ma dilin mana galabsanin, sababta aan ku mutaystay in lay dilo maxay tahay? Marka Xajaaj gabay Carbeed ayuu akhriyay. Wuxuu yidhi, Carabta waxay tidhaahdaa: "Jaaniika man yajni calayka waqad tucdi sixaaxa mabaariku ljurbi, walaruba ma'khuudin bidanbi cashiiratin wanaja almuqaarifu saaxibu dhanbi." Yani waxaa dembi, jaaniika man yajni calayk, dembiilaha waa kii adiga dembi kaa galay, kii adiga wax kaa dilay, laakin waqad tucdi sixaaxa mabaariku ljurbi, geela caafimaadka qabo hadduu dhex fadhiisto meesha ay fadhiisan jireen geelihii jiranaa ee cudurka candhada ama cambaarta qabay, iyagana cambaarta way ku dhacdaa. Yani ninkaa maadaama walaalkaaga uu yahay wax dilay, adigana dembigu kugu dhacay, sababto ah walaruba ma'khuudin bidanbi cashiiratin wanaja almuqaarifu saaxibu dhanbi. Waxaa laga yaabaa qof in lagu dilo dembi ay qabiilkiisa galeen, kii dembiga galeen inuu badbaado. Marka wax caadi weeyaan. Marka dembiga maadaama walaalkaaga u galay uuna badbaaday, adigaan kuu dilaynaa. Marka ninka reer baadiyaha ah ee lasoo qabtay ee dembiilaha lagu xukumay oo hadda taagan booskii Sheekh Shamsudiin Almakaawi oo kale, jawaabtiis waxay ahayd: laakiinse Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa", nafsad ma xambaarto qof kale dembigiisa. Ilahay Qur-aanka sidaasuu ku yiri. Xajaaj markuu maqlay aayaddaas Qur-aanka Ilaahay ku yiri, madax hoos ayuu dhigay. Markaasuu yiri, waa runtaa, hadalka Ilahay ayaa ka saxsan xukunkeena annaga maxkamadeena. Marka sidaa daraaddeed Xajaaj ibnu Yuusuf ninka wuu cafiyey. Waxaa marka maanta caloolxumo weyn ah ee laga murgooda ah, horena hadda kahorna aan idinkugu sheegan ir, dulmiga bini aadamka u galo markii 100 loo qaybiyo, 99% Soomaaliyuu degan yahay, halka boqolaad ee harayna adduunka kusoo wareegaa, habeenkiina Soomaaliya kusoo laabtaa. Marka walaalkeena Shamsudiin Almakaawi aan ognahay nin Muslim ah, aniga runtii aqoon badan uma lahayn. Markii ugu horeeyay aan daawadeen waxay ahayd maruu clip soo geliyey, i saameeyey runtii, aan ka masayray runtii. Wiil yar ee kabaha tirtiro ayuu maaragtay soo qabtay. Wiilkii nin ayaa wuxuu u keenay kaba oo saxaro ugu soo dul istaagay. Wuxuu yidhi, kabaha ii nadiifi. Marka wiilkiina ninka wuu ka diiday. Marka Sheekh Shamsudiin Almakaawi ninkana waa isku buuqeen, difaacu difaacay wiilkaas bini aadanimadiisa lagu xadgudbayay. Wiilkiina lacag $50 ayuu siiyey, abaalmarin ahaan uu siiyey maadaama dhibkaas loo geystay. Marka sheekhii dulmiga la dagaalamaya maanta isagii haddii lasoo dulmiyo ee lagu xukumo dil isagoon kasbanin, uusanna mutaysanin, walaalkiisa ayaa dil galay, sidaa daraaddeed walaalkiina wuu baxsaday. Sheekhii iyagoo shan qofood ah in lagu xukumo dil iyagoon maxkamad la keenin, wallahi waxaa runtii wax la qaadan karana ma aha, muslimiinta waxay qaadan karaanna ma aha.
Xadiiskii soo wariyey Imaam Anasaa'i, Abu Daawuud, oo laga soo wariyey saxaabigii jaliilka Abubakr Sidiiq radia Allahu canh, wuxuu yidhi: waxaan Nebiga dhegahayga ugu maqlay isagoo dhahaya, haddii ay ummadda arkaan qof dulmi sameeyey, ay dulmigiina gacmihiisa ka celin waayaan, yacni u diidaan, haddii u diidi waayaan awood uu dulmi ku sameeyo wayaan, dulmigay la dagaalamin, waxaa laga yaabaa Ilaahay ummaddaas oo dhan inuu ku ciqaabo dulmiga ninkaas oo galay dartiis. Marka in dulmi lagu sameeyo Sheekh Shamsudiin Almakaawi sababta ah laf hooseed ayuu ka dhashay ama wixii la mid ah, anigana waa ogtihiin inaan necbahay qabiil iyo wax la mid inaan ka sheekeeyo, sababtoo ah Nabigeena alayh salam wuxuu yidhi: annaasu sawaasiya ka asnaani almusht, dadku way siman yihiin sida shanlada ilkaheedu u siman tahay oo kale. Marka isagii qabiil ahaan in loo Liido oo la yidhaahdo maadaama langaab uu yahay, cid taageeraysa, cid difaacaysa ma leh, ee maxkamadii Puntland inay dil ku xukunto. Aniga marka waxaan leeyahay, maamulka Puntland, xaggee jirteen markii dhowr qofood gabar yaroo maskiinad ahoo Ridwaan la yidhaahdo ay dulmiyeen, ay sharafteeda ku cayaareen oo kufsadeen oo mindina isticmaaleen oo dhaawaceen? Maxkamadaas xaggee jirtay? Cadaaladeeda aawe? Aawe kii wiilkii isaga dhalay xaaskii intuusan guursanin la kulmay, macallin dugsina oo ahaa, markay wiilka u dhasheen wiilkii gowracay, kadibna saacado keliya xabisnaya la soo daayay? Aawe cadaaladii Puntland? Aawe gabadhii maalin dhoweyd ilmagaleenka xabada loogu dhiftay, ninkii u geystayna reer Kismaayo way soo qabteen, waa laydin keenay? Aawe cadaaladiini? Cadaaladaas oo dhan in laga leexday ammaanta miskiin daaci Ilaahay u shaqeeya ah, ee dadka dhiban u gargaara ah, ee raalli ka noqday qoladuu Ilaahay ka dhaliyey, ee uusan Ilaahayna ku caasinin, qadarka Ilaahay raalli ka noqday, haddana isagii in dil aad ku xukuntaan, dil lagu xukumo isaga iyo shan qofood oona ka mid ahayn ninkii dilka geystay. Ninkii dilka geystay haddii la qaban lahaa gooni ayay ahaan lahayd, lama qabanin, wuu baxsaday. Haye, Shamsudiin Almakaawi wuxuu kasbaday ma jira, see isaga marka dil loogu xukumay? Marka dowladdii hadday ka aamustay arrintaas, meesha marka waxaa ka cad musuq maasuq inuu ka jiro, qaadiga maxkamadda loo dhiibay inuusan ahayn nin u qalma maxkamadaas inuu qabto. Carabta waxay odhan jireen: idaa jaara alamiiru wa kaatibaahu wa qaadi alard ajxafa fi lqadaa'i faweylun huma weylun huma weylun liahli alardi min rabbi asamaa'i. Madaxweynihii hadduu dulmi sameeyo ee kuwii wax u qoraayeenna ku taageeraan dulmigii, qaadigii maxkamadda joogayna xukun gardarro ah oo soo gudbiyo, waxaa halaag u sugnaaday oo halaag u sugnaaday oo halaag u sugnaaday dadka dhulka ku nool Ilahay xaggiisa ugu imaanaya. Ammaankan yar aad haysatiin iyo maamulkan aad heshaan iyo nabadan aad heshaan iyaysan idin kadinin. Wallahi dulmi aad hal qof u geysataan ayaa idinkoo dhan maaragta idin baabi'inayo. Marka madaxdii Puntland, yani waxaan ka codsanayaa arrintan dulmigan lagu samaynayo walaal. Cafwan, khada iga kala jaray, Sheekh Shamsudiin isoo galay oo isoo wacay, isagana waa soo qaban doonaa insha Allah. Marka in sheekhii marka isagoon dulmi samaynin lasaga xukumay dil, marka madaxdii Puntland meesha waxaa ka xad meesha musuq maasuq inuu jiro, maxkamaddii in loo baahan yahay qadaagii ama dadkii maxkamadda joogay in wax laga saxo. Shacbiga Puntlandna waxaa idin leeyahay, wallahi arrintan haddaa ka aamustaan, Ilahay subxana wa tacaala uu idin qaban doonaa. Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiis waxaa noogu sheekeeyey tuulo oo reer Bani Israa'iil Ilahay ku caasiday. Dadkii Ilahay ku caasiyey waxaa ku dhex noolaa dad dulmiga la dagaalamayay iyo dad dulmigii ka aamusay. Lima taciduuna qowman allahu muhlikuhum aw mucadibhum cadaaban shadiida, yani maxaad u waaninaysaan? Haddana Ilahay wuxuu noo sheegay marka cadaabtii Ilahay markuu kusoo dejinayay inay ka badbaadeen keliya kuwii dulmiga reebay. Macnaha maxay tahay? Kuwii dulmiga galay iyo kuwii dulmigu aamusayba in la wada ciqaabay. Marka dulmigaana loo geysanaya sheekhan, haddaad u aamustaan oo maanta dhiiggiisa la daadiy Sheekh Shamsudiin Almakaawi, adinkana dembiga waxood ku leedihiin. Reer Puntland, maamulka hadday waxba ka qaban waayaan maanta maxkamaddii ee go-aankan ay kasoo laaban weyso, shacbiga Puntland waxaa waajib ku ah inaa mudaaharaad usoo baxdaan, in maxkamadda albaabkeeda meel walba lasoo wada istaago, in arrintan laga dagaalamo. Marka saa daraaddeed, yani Ilahay horta wuxuu igu mahadnimceeyey maanta inaan sheekhii aan ishelnay, Sheekh Shamsudiin Almakaawi.
Haddana wuu nagula jiraa, wuu daawanaya, isagana waan soo qaban doonaa si uu nagula socodsiiyo akhbaarta meesha ugu dambeysay ay maraysa. Runtii waxaan aad ugu naxay xataa maanta markaan telefoonka wada hadlaynay inuu ugu yiri salaad jimca xataa maanta ma aadin, cabsi aan u cabsanayo nafsadaydii. Marka Sheekh Shamsudiin, wax soo qor si aan kuusoo qabto. Isoo qabadhe, Sheekh Shamsudiin. Midda kale, cellphonekaagana saan u jiifi si aan kuusoo qabto. Kayga wuu jiifaa. Marka qoraal iisoo qor markaad cellphoneka jiifisid. Waan kuusoo diray codsi, waana decline garaysay. Mar labaadaan kuusoo diri doonaa, sheekh. Kuusoo ring garaynayaa, sheekh, aqbal codsigaan kuusoo diray. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, sheekhuna Shamsudiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, si fiican waa ii maqashaa, soo maaha? Codku maqashaa, sheekh?
Alo, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, sheekhuna, codka ma maqashaa?
Haa, WhatsAppka ay soo wacaayeen, marka iga raalow sheekhayga. Allah ku xifdiya Sheekh Kishki, xafidahu Allah, sheikhana alcaziiz.
Allah ybarik fiik, xayaaka Allah ya sayid aljaliil. Ilahay ku barakeeya adigan. Runtii waxaad tahay mashaayikhda aan ka masayri jiray. Wadada ugu dhow Ilaahay loogu dhawaado waxa weeyaan duruus la akhriyo ma aha, laakiin dadka khalqiga Ilahay in wax loo taro. Nin waxaa tahay kusoo shaacbaxay dadka dhiban inaad ukhidmaysid, inaad lacag u aruurisid, inaad masaakiinta taageertid. Marka yani hawadaasaan kaa jeclaa, weligeen islama hadlin, maanta ay ugu horreysa inaan kula hadlo. Farxaday ahayd adigana inaad tahay nin i yaqaano oo maaragtay igagala socday dhanka Facebooka. Marka Ilaahay daraadiis ayaan ku jecelnahay. Maantana waxaan usoo taagannahay taageeridaada in nafsadaada Ilaahay badbaadiyo. Beryahana Ilahay waxaan ka baryayay inaan ku wada helo, inaan wada hadalno, inaan anigana life usoo galo arrintaada aan ka hadlay, intaan anigana aan geeriyoonin, adigana dulmigii aan lagugu dilin. Ilaaha mahad iskale oo maanta janis fursadda isii inaan wada hadalnay. Haddana sharaf weyn ayay noo tahay Kishki iyo axbaabtiisaba inay gacmo furan kugu soo dhaweeyaan, ay maaragtay kaa wareystaan arrimaha akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaggee maraan. Waa ognahay in lagugu xukmiyey xukun dil ah. Qofkana yani cabsi ugu weyn ma jirto in nafsida ammaankiisa khalkhal la geliyay. Imaam Fakhrudiin Ar-Raazi wuxuu oran jiray, rida haddii loo keeno caws ay cunto, agteeda dhurwaa lagu soo xiro, waxaa laga yaaba gaajo inay u baktida, cabsi ay ka cabsanayso dhurwaaga inuu cuno. Marka qof haddii dil lagu xukumayna nolol ma haysto, ma noola qofkaas. Marka laakiin iimaankaaga iyo kalsoonida Ilahay aad ku qabtid iyo kalsoonida walaalahaaga muslimiinta aad ku qabtid ayaa intaan kusoo gaarsiiyey. Waana ka xunnahay maanta xataa salaad jimco inaadan dukanin, cabsi aad nafsadaada waa cabsanaysa, sababtoo xorriyaddii ma haysatid. Marka waqtigii aan ku dheeraan, aniga xoogaa waan hadlay, adiga ayaan kugu soo dhaweynaa. Akhbaaraadka ugu dambeeyey ummadda muslimiinta maxaad ka codsan lahayd? Noo soo gudbi, Sheekh Shamsudiin, tafadal.
Sheekhana alfaadil Sheekh Kishki, xafidahu Allah, Allah ku xifdiyo. Adiga laftigaagu shaksi waxaad tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay taqaan, haddana khayrka iyo wanaagga lagu bartay.
Ilaah naga dhigo.
Iyo sheekh, ma garanaysaay, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku baratay waxa weeye wanaagga. Qofka wanaagsanna waxaa lagu gartaa maalintii tan hadda dhacday oo kale, ama aniga ama Qalbi Dhagax ama qof kale ama walaal Soomaaliyeed la dulmay, dulmi loo geysto ayuu ka dhiidhiyaa, isla markaana uu isagoon qabiil u fiirinayn, maamul goboleedkiisa u fiirinayn, deegaan ahaan u fiirinayn, waxba maaragtay aan Soomaali oo Soomaali ma tahay iyo muslimnimo ugu kacay ayuu soo hadlaa. Qofka damiirka leh, inta jirane caloosha ka jirane, waxa weeye iyagu aan waxa weeye in iyaga ma garata, iyaguna Ilaahay subxaana watacaala waxa leeyahay iyaguna xaqa Allaha tuso.
Aamiin.
Dadka inta samaha jecel baa aniga igu filan iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee waxa weeye qalbiga wanaagsan. Maanta arrinkayga arrin sahla ma ahan. Qof dil lagu xukumay oo walaalihiisii ka yaryaraa oo hadduu dhinto xataa Guriga iyo reerka u dumaali lahaa oo guriga carruurta ka warhayn lahaa, iyagana dil lagu wada xukumay. Oo xasuuq oo carruurtoodii agoon laga dhigay, oo kan kale agoon carruurtiisa laga dhigo, shan walaalaha oo carruurahoodii mid kasta iyo markaas agoon laga wada dhigayo, oo haddana dulmi lagu laynayo, waxa weeye waa shay aan Ilaahayna raalli uusan ka ahayn.
Subxaan Allah.
Waxa weeye muslimka Ilaahayna aysan aqbalayn.
Ilaahay ma qadaro taas.
Xukunka maxkamadduna, walaal, markuu dhacayo, qofku sideed banaanba waxa weeye waa muddaci iyo muddaci caleyh.
Saxiix.
Qofka muddacigaana waxaa laga rabaa inuu wuxuu ku dacwoonayo oo dhan maxkamadda hor keeno, cadaymihii, markhaatiyaashii iyo wax uu dacwadda uu wato ay ku saabsan tahay.
Saxiix. Saxiix.
Kan muddaca caleyhigana waxaa laga rabaa, wadaliilu cala almuddaci buu yiri Rasuulku sal ly slam, in uu qofku isdifaaco oo uu keeno isna daliil iyo difaac iyo waxa weeye kii muddaciga ahaa inuu been sheegaya laga yaabaa, oo markaas ay hawshii muddaci caleygu uu xaq helo, ama muddaciga lagu dacwinayo inuu isagu been sheego, kan kale uu run sheego.
Calayhi salaatu Saxiix.
Maxaa marka taas ku dhacaysaa?
Sax.
Markii maxkamad la wada yimaado, laisla doodo, labada qofba xorriyadooda la siiyo, nina aan dowlad iyo shaati iyo quwad loo sheegan, la kala mid kasta lala hadlo, isla markaana qofkii dulmanaa halkaas laga ogaado, kii daalimka ahaana halkaa laga ogaado, sidaasna xukunka uu ku dhaco.
Harun.
Laakiin qof aan meeshii joogin, walaalihii joogin, xabsi ku jirin, isagii racdo ku maqan iyo gacan ku dhiglihiisu kusoo qaban lahaa, haddii labad la qaatana magtii siduu ku keeni lahaa, oo ilmihii yarkaa agoonta laga dhigay suu iyagii gurigoodii iyo mustaqbalkoodii iyo waxay aabahood kaga samlaayeen u keeni lahaa, oo reerka odayga u ahaa oo carruurta wax geystay booska aabahood u joogay oo sorry, dadkay soo wacaya ha iga daayaan wicitaanka intaan ku jiro, dhibka ha iga dhaafaan. Insha Allah. Marka waxa weye ninkii marka reerka odayga u ahaa, walaal, oo la rabay.
Sheekha dad badanaa soo wacanaya mar walba, marka saas daraa telefoonkiisa hakad u galaya. Cabdinaasir Zola, haddaad ku jirtid, waxaan jeclaan inaa noo soo qortid siduu sheekha u blog garayn lahaa WhatsAppka laga soo wacayo mar walba, si uu janis u helo, si uu noogu sheego arrimihiisa iyo akhbaaraadkiisa. Waxaa laga yaabaa sheekha isagana inuu cellphone isticmaalayo usan ogeyn WhatsAppka sida maaragtay blog loo saaro, ama qofkii aqoon u leh WhatsAppka si blog loo saaro ha uu soo qoro sheekha. Sheekh Shamsudiin, Sheekh wuu ka go'ay. Waa jeclaan lahayn sheekh inuu soo galo mar labaad si uu noola socodsiiyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey.